Ayaa halkaasi ka sheegay inaan cid ka socota xukuumadda Somaliland aanay ka soo qaybgelin kulankani. Waxaa haddaba halkaasi goobjoog ahaa oo isaguna ka hadlay, islamarkaasina hadalkani xildhibaanka dhibsaday, maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaana uu tilmaamay inuu isagu ka joogo mas-uuliyiinta xukuumadda, islamarkaasina uu matelayo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Indhihiisaani qaban baan malaynaya. Markii hore intii sheegayseen waad sheegtay tiri wasaaradda warfaafintu ka tirsanyay taagtan doonaba aan yeeshe. Marka horta waan fadhiyaa, waxaana ku fadhiyaa magaca wasaaradda warfaafinta. Wasiirkiina wuxuu ku maqan yahay Laascaanood, wasiir ku-xigeenkana Turkigu jiraa, agaasimi guudna aanu isoo diray daandeeqo anaa fadhiya biyo iskaga dejiya. Talabada ii sheegay waxa weeyaan, inankani ag fadhiya isna odayaba ugu sheegay, waxaan leeyahay inayo ha ku deeqdo maanta Somaliland tulisteeda iyo tudhaalaheedu waa xilina wada saaran, ninka ku qadaya iyo ka ku dhergayaba. Mala haddaad soo egtana waxaan malaynayaa kuwa ugu cantuugada yar inaan ahay. Haddana waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto, waayo danbay noogu wada jirtaa jiritaankeeda. Saxaafadda waxyeelaysaana waa cadow. Saxaafadda waxyeelaysa jiritaanka iyo gooniisitaanka Somaliland iyo nabadgelyadeeda jilbaha u dhacdo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xirsi Xaaji Cali Xasan, hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana uu tilmaamay in aanu maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland aanu mateli karin xukuumadda, islamarkaasina uu yahay shaqaale dowladeed. Waa kan isagoo ah arrimahaasi ka hadlaya.
Laga yaabaa uu xoogaa soo hadal qaaday xildhibaankii, maxay xukuumadda uga maqnaatay? Wejiyo arrintaa ka jawaabayana wixii anigaa u joogo, waxaan leeyahay wejiyow, lagumana quursanayo, lagumana arki waayine, xeerka nidaamka xukuumadda kuu diidan inaad adigu xukuumadda difaacdo, lianna shaqaalaa tahay. Waxaa sababay shaqaalaa tahay, shaqaaluhu xukuumadda nagama difaaci karo, siyaasiyiintay tahay inay noo jawaabaan. Annagoo adigana ku weeraro diyaar ugu ee waan ogahay runtii wasiirkiin inuu cusub yahay, maqan yahay. Waxaabaan islahayn isaga cudurdaara hadday maqan yihiin, cusub yahay. Marka waxaan leeyahay xaasha, cidna ku xaqiri mayso, hoosna ku eegi mayso, mana geydidba. Aqoonteedii baad leedahay, khibraddeedii baad leedahay, xikmaddeedii baa wixii aad ku hadlaysay ka mida oo aad u soo joogtay, intaba waan kuu qirayaa. Laakiinse waxaan leeyahay talooyinka iyo waxbarista iyo tilmaanta iyo sixidda iyo intaba ka qayb qaado, laakiinse wixii siyaasada maadaamu aanad adigu xafiiska joogtaa aqoon iyo aragti midnaba kuma geedid, kuma lihi, laakiinse xafiiska joogta baa diidaya. Waxaanan leeyahay waa in la saxo arrimaha noocaas oo kale ah, wixii level walba sida uu xeerku dhigay lagu koobnaado.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.